Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday Midowda Yurub. Waa kan wariyaheena Cabdiraxmaan Nuur Bedel oo warkaasi magaalada Garowe inooga soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Afrika u qaabilsan Midowda Yurub ayaa maanta soo gaadhay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid a golaha wasiirada, waxayna shir muddo saacada u soconaya ka wada hadlayeen arrimo badan oo ka mid ah xaaladda dalka Soomaaliya iyo shirka ka dhici doona Brussels 16-ka Sebtembar sannadan 2013-ka. Markii uu shirku usoo gabagaboobay ayay si wada jira uga warbixiyeen waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay isla soo qaadeen. Madaxweynaha Puntland oo hadalka ku horreeyay ayaa sheegay Puntland inay diyaar u tahay shirkaasi inay ka qayb gasho iyadoo magaceeda wadata oo aan cidi mas-uulka ahayn.
Puntland diyaar bay u tahay inay shirkaas ka qayb gasho, laakiin waxay kaga qayb galaysaa magaceeda iyo statuskeeda kaga qayb galaysaa haddii Alla idmo. President Xasan Sheekh kale sida media ka dhegaystay saddex qaybood oo Soomaaliya ka qayb galaya buu yidhi, laakiin ka qaybgalku waa inuu noqdaa wax u qalma magaca Puntland iyo qiimaha ay ka leedahay Soomaaliya, inay leedahay qiimaheeda la timaado. Puntland waxay tahay qaybta Soomaaliya ugu dambaysa oo aan wax la tarin dowladihii Soomaaliya oo 30-ka sano ka jiray iyo dowladihii isticmaalka ka horreeyey aan waxba ayan tarin ayay ka mid tahay. Intii ay dhisnayd 15-kaas sano, dadkii iyada u dhashay oo koonfur mud badan boqolaal sano ku dhashay ay jireen oo dib u soo noqdeen, ay dib u dhis u sameeyeen, dad badan oo Soomaaliyana ay ku badbaadeen oo boqolaal kun ah oo ay kala qayb qaateen noloshooda iyo caafimaadka iyo wixii wadankan nabad laga helayo nabaddaa kala qayb qaateen. Waxayna tahay hooyadii federaalismka, waxayna ku taagan tahay inay federaalka horumariso sidii Soomaaliyada burburtay dib laysugu soo celiyo oo ay madame u dhisanto, taasoo aan rajaynayno Ilaahay dowladda federaalka ah oo aan hawsha badan iyo hawsha badan ka soo marray Ilaahay sulansiiyo inay garato.
Master Nick ayaa isaguna tilmaamay inay ka wada hadleen Puntland mashaariicda horumarineed, ammaanka, tababarada ciidanka, baahida ay Puntland soo gudbisteen iyo inay shirka qaybaha kale ee Soomaalida kala qaybgeli doonaan.
Shown us great hospitality, and it's been a pleasure to discuss a wide range of issues. In particular, we've discussed four issues.
Wafdigan ayaa socdaalkooda kusoo maray magaalada Muqdisho, iyagoo madaxweynaha Soomaaliyana halkaasi kula soo kulmay, waxayna kulamadaasi diiradda ku saarayaan xaaladda dhabta ee ka jirta dalka Soomaaliya iyo Soomaalidu sida ay ugu diyaarsan tahay ka qaybgalka shirka ka dhici doona Brussels 16-ka bisha 12aad sannadan 2013-ka, shirkaasoo lagu wado inuu Soomaaliya waxgal u noqon doono. Cabdiraxmaan Cali Nuur, Samsa.